Ninka yidhaaha waa muddo dhaafeen, wakhti badan bay fadhiyeen, waxa weeye waa gooni. Laakiin ninka yidhaaha gole, labada gole ma aqoonsani, maaha, isagana lama aqoonsanayo. Waana isaga wuxuu ku fadhiyaa, wuxuu ku yahay guddoomiye xeer aan annagu samaynay, laakiin annagu waxaanu ku fadhinaa dastuurka Somaliland ayaanu ku fadhinaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay, islamar ahaantaana uu ka jawaabay hadal uu dhowaan yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku aadana madaxda maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash, khilaaf soo kala dhexgelay dhowaanahan, taasi oo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka uu ku daafadeeyey hadaladii uu jeedinayay madax xilal ka haya Somaliland uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Gudoomiyuhu arrintaasi maanta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye Faysal Cali Waraabe hadalladaasi uu jeediyey yihiin mid ku gafa, islamar ahaantaana hadduusan aqoonsanayn golaha wakiilada baarlamaanka Somalilandna isaga ausan aqoonsanayn xisbigiisa. Waxaana uu sheegay in arrinta khilaafkani keentay inay dibadda usoo baxda ay tahay arrin dhaqaalo oo isaga iyo sidoo kale gudoomiyaha ka dhexaysa. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinku yeedhay, waxaan daba joogaa hadal maalin dhaweyd shir jaraa'id uu qabtay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Hadallo badan oo buu ku hadlay, sixitaan buu sameeyey markii dambena, sixitaankiina wuxuu kasii xumaa kii hore, waxaa ka xumaa sixitaankii dambe. Marka ugu horeeya waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud beelaha Somaliland iyo shacabka Somaliland ee wixii hadalladii uu ku hadlay Faysal Cali Waraabe aada uga dhiidhiyey ee ka dareen celiyeyna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Xaalkiina waa ka guddoomay suldaanka guud, wixii beeshii la aflakaadeeyey waa ka guddoomay. Laakiin hadalka Faysal ma aha qof caadiya suuqa jooga, waxa weeye waa guddoomiye xusbi oo xusbi qaranku leeyahay ayuu joogaa. Marka hadalladu ku hadlayna hadallo loo dulqaadan karo may ahayn, hadallo anshaxa ka baxsan buu ahaa, hadallo gef buu ahaa. Aniga shakhsiyan wuxuu iga sheegayo waxbaba kama qabin. Ani waxa weeye kursi baan fadhiyaa, siyaasad ninkii kalaana dee in la maago xaq buu leeyahay, inuu ka cadhoodana ma aha. Saxaafaddana kuma badniyo, waxaan jeclahay waxa weeye aniga lay maagi maayo, waxaa la maagayaa kursiga aan ku fadhiyo. Sidaa ay tahay haddana waxaan ku fadhiyaa kursi xisaanad leh, waxaanay qaranka ninka saddexaad baana, umana dul qaadan karo hadallada qaarkood, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxa weeye qodobka ugu horeeya ee uu ka hadlay waxaa ka mida isku dirka beelaha Somaliland. Faysal waa ku ogaa inuu necab yahay Hartiga iyo Daaroodka, inuu necab yahay. Nacayb kalena maahe, wixii uu Xamar ka sameeyey uu ku sameeyey beelaha Somaliland degan ayuu ku qarinayaa in uu dhallinyarada u tuso nin Daarood iyo Harti necab inuu yahay. Laakiin ma aha inuu necab yahay, waxa weeye waxa quru magaalada ku soo galay ee Soomaaliya ku soo noqday waxay ahayd inuu Harti iyo Daarood caayo. Taasina ka reebi mayso dadka Somaliland waa qabaa'il, waa dad wada degan, waa dad walaalaa. Taasi wuxuu Xamar ka sameeyey ka reebi mayso. Wuxuu yidhi oo ugu weyneyd waxa weeye wixii kale markuu wuxuu ka hadlay meesha la yidhaaho Puntland. Puntland waxaa isku haysta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka is haysta, waa wax iyaga ka dhexeeya, wax isaga ugu jira dhexgalkiisa ma ay jirin oo ka khuseeya. Laakiin fidmo uunbuu rabay inuu meesha dhex dhigo.
Hadalkiisana waad maqlayseen oo wuxuu yidhi soo eri, sida ilmo yaroo u shaqeeya meel soo eri buu yidhi, afka toogana madaxana ka goo buu yidhi. Nin dhan oo xisbiga inuu yidhaha qof madaxa ka goo waxa weeye waa dembi qaran weeye. Denina uma uu hiilinayne, wuxuu doonaya uun inuu isku diro labadaa beelood ee wada degan. Waxa kaloo ka sii daran oo taa ka sii xun waxa weeye wuxuu yidhi Axmed Karaash intuu Majeerteenaya Majeerteen dhulka ku qabsanayo, Qorilugud iyo Coodinle ayaa laga haystaa, ha xoreeyo. Waxa weeye wixii halkaa ka dhaca ee ku dhinta ee dagaalkaa uu hurinayo Faysal kaga Qorilugud iyo dad dee maangaaba uu ku gubaabinayo dalkiinni baa la haystaaye xoreeya, haddii wax ku dhintaan isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Sababuu laba beelood oo Somaliland dhexdooda isku diro dee waa wax la yaab leh. Dee waxaan u malaynayaa hadduu dee Qorilugud iyo Coodinle waa la wada degaa, waa degaan Somaliland, cid waliba waa tegtaa. Sabab maanta uu isugu diro ee laaya dee waxay la tahay tan Ceelaf Weyne demi weydana inuu Faysal ku lug leeyahay. Hadduuba marbaa qoladan isku diray inuu tanna ku lug leeyahay waaba iska suurtooda, laakiin waa la baari doonaa. Wuxuu kaloo ka hadlay doorashooyinkii. Wuxuu yidhi Baashe waxaan isku haynaa doorashooyinka iyo isxambaar. Wuxuuna diidan yahay in dadka Sool iyo Sanaag la diiwaan geliyo. Anigu doorasho mana diidin, doorashona waa rabnaa, wayna dhacaysaa. Isxambaarkuna ceeb maaha. Waxa weeye markii doorashada golaha wakiiladu dhacaya waad ogeydeen oo Puntland baa haysatay Laascaanood, meel dowlad kale haysatana doorasho lagama qaban karo. Laakiin wuu ogyahay golaha deegaanku in markii Puntland laga saaray golaha deegaanka toos loo soo doortay oo deegaanka Laascaanood fadhiya doorasho toosay ku yimaadeen. Anigiyo Faysal doorasho iskuma hayno. Aniga Faysal waxaan isku haynaa waxaanan anigu shaqo ku lahayn oo golaha oo dhani qabeen, oo markii $21,000 ayaa saddexda xusbi mid waliba $21,000 baa la siinayay. Si xusbiyada loo kobciyo ayaa waxaa la siiyey $21,000. Waxaana dhacay waxay ku soo beegantay markii kuduudiyuhu dalka haystay. Xildhibaanada waxa u muuqatay waxa weeye $21,000 xusbiyada la siiyaa inay ku badan tahay, waayo xusbiyadu waxay leeyihiin subscription bay qaataan, membership bay leeyihiin, lacag baa soo gasha. Marka xildhibaanadu waxay karteen in kududi cusbitaal, lixda cusbitaal wax looga gooyo 50% in loo gooyo cusbitaaladan hadda laleeyahay ambulance ma haystaan, daawo ma haystaan, in loo gooyo. Ta uu igu haystaa waxa weeye waa lacagta. Anigoo lacagta dee kama gooyena, waxaa ka gooyey golahoo dhan bay u tiiri. Waxaa kaloo ku jirta waxa weeye wuxuu magacaabay aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo qura oo beel ka soo wada jeeda ayuu magacaabay. Golahuna waa 82. Wuxuu leeyahay qabiil lama aqaano, waa sheegaya. Hadduusan qabiil aqoon, maxaa saddexda iyada isku beesha maxaa uu leeyahay doorashadii bay hortaagan yihiin? Taasina waxayna tusaysaa waxa weeye qabyaadu wuu yaqaano, dee qabiil ahaan buu saddexdeeda noo soo socday. Saddexda ciidagale ku jira muu soo hadal qaadin. Marka waxa weeye wax kalaan isku haynaa ma jirte, lacagtaasaa la gooyey. Haddii Ilaahay idmana miisaaniyadda soo socotana waa la wada jarayaa. Midda qodobka labaad ee ugu xun wuxuu yidhi dadka nala jooga, dadka nala joogaana wuu u jeedaana waa Harti. Hartina cidna lama joogo. Ninkii aanu la joognayo lagu fasax, cid aan la joogno iyo cid aan magan u nahay maya, dal iyo dad baanu leenahay. Waana ogsoon yahay Dal iyo dad baanu baxsay, cid aanu marti u nahay ma jirto. Wuxuu kaloo sheegayay kuwo gurigiisa ku dhuumanaya, oo wuxuu yidhi gurigaygay ku dhuuntaan. Annagu ma ogin kuwa guriga ku dhuumanaya, laakiin dee cid baan bal u diri doonaa, waxaanu ogaan doonaa nimanka Hartiya gurigiisa ku dhuumanaya. Marka waxaan u sheegaynaa Somaliland waxa weeye 40% dalka Somaliland annagaa leh. Cashuurta iyaday cunaan, annagu cashuuraanu cunnaa ma jirto. Waxa weeye cashuurta Somaliland waa la wada leeyahay, waa u shaqaynaa. Haddii cashuur la cuno, Faysal wuxuu u qabto 29-kaa sannadood cashuurta dalka ayuu qaadanayay. Weliba waxaan hubaa lixda maamul gobole, lixda maamul ee Soomaaliyana inuu tabaanada laga beero uu cuno, waayo madaxweyne kasta wuu la kulmaa oo soorigu ka soo qaataa. Deni baa ugu dambeeye, markii ugu dambeeye la doortay, safarkii uu Dubay u baxay, Dubay buu kaga daba tegey oo yidhi waxaan u tegayaa Deni baan u tegayaa. Axmed Madoobe buu u tegey, Sheekh Shariif buu u tegey, Farmaajo u tegey, Xasan Sheekh buu u tegey. Marka isagu tabaanada islaamaha Hargeysa qura ma cunee, waxaa ugu darsan anigu Qoorqoor baana hubin inuu isaguna dee waa cusub iyo waxaan inay is arki doonaan gooray tahayba. Xaafna wuu arkay. Marka haddii tabaano cashuur laga cunayo, isagaa cuna. Marka waxaan u sheegaynaa waxa weeye annagu Somaliland haddii cashuur la qaadayo waa u shaqaynaa, shaqadaanu qabanaanuna ku qaadanaa. Isaguse 29-kaas weligee xafiis ma fadhiisan, intaana lacag buu cunayay. Safar kasta oo u baxo xukuumadda ka bixisa. Marka cashuur haddii la cunayo, dee ninka cunaa waa isaga. Awel wuxuu odhan jiray guri malihi, mee malihi. Hadda de gurina waa leeyahay, xafiiskiina waa iibsaday, xafiiskiina hadda wuu iibsaday. Oo dhibaatada hadda taagan UCID waxa weeye markii ay isqabsadeen Ciro iyo Faysal isku qabsadeen xusbiga, wuxuu yidhi ninka igu qabsadaa UCID waa nin igu qabsaday, waa nin ninka la yidhaaho Mansuur ku qabsaday hudheelka, ku qabsaday Cabdiqaadir, nin hudheelkiisa ku qabsaday. Bal kiyo haddana gurigiina iibsaday, gurigii xafiiska ahaa hadda iibsaday, qofka ugu tegayaa waayo? Waxa weeye Faysal, waxa weeye annagu odhan maayo xisbiga UCID ma jiro. Wuxuu har iyo habeen ku celiyaa golaha wakiilada ma jiraan, golaha guurtiina ma jirto. Waxa weeye waa qodob dastuuriya, dastuur baa golahu ku fadhiyaa. Isagu wuxuu ku fadhiyaa sharci annagu aanu samaynay, sharci annagu aanu qoro ayuu ku sameeyaa, annaguse dastuur baanu ku fadhinaa. Haddii uu ka waatoobi waayo, annagu odhan mayno UCID sharcigaa noo diidaya, laakiin ahaan maayo guddoomiye Faysal guddoomiye xusbi sidanuu yahay ku ahaan maayo. Saddex doorasho galay, saddexdiiba waa dhacay. Waxay ahayd markuu doorashadii hore dhacay inuu tii labaad hadduu dhacay risaan gareeyo, hadduu dee sharaftiisa magaciisa dhowranayo oo dadka u banneeyo. Dimuqraadiyadna wuu ka hadlayaa. Waxay ahayd inuu banneeyo kursiga oo dadka kale jaanis siiyo, laakiin ciduu siinayaa ma jirto. Hadda mid afraad buuba, laakiin waxaan ballan qaadanaa inuusan mid afraad isu taagin, mid afraad inuusan isu taagin. Waxa weeye markaan aada u fekeray, ma doonaya inaan hadlo, laakiin markaan dhowr habeen fekeray waxaan goostay waxa weeye Faysal afar jeer, saddex jeeraa Soomaaliya dooran weye. Cadaawad buu u qaaday, cadaawadduu qaaday baana hadda socota. Maalintii dhaweeda xusbiyada la yiri waa la furayaana, waxaan hubaa dadu kula sheekaystay intaan la furin inuu Xamar aadayo. Faysalle sidan Soomaaliya laguma wada joogi karo.
Waxa weeye wuu kala kaxaynayaa, waa isku dirayaa, fidmuu la taagan yahay. Maalin weyd waxa iidii buu hadlayey, wuxuu soo qaatay khulafa raashidiintii baad moodaa, dhar cad intuu soo qaatay wuxuu yidhi yooyootanka la iska daayo. Maalintii labaadna waxaanu ku hadlayay. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa saxaafadda, Faysal Cali Waraabe uma aqoonsanin inuu guddoomiye yahay, laakiin xusbi UCID waa jira oo sharcigaanaan diidayn. Wixii dastuur jebin buu ku jiraa. Dadkii Somaliland buu u kala sheegay inay kala yihiin dad dal kale iyo dad la jooga. Isagaa ka jawaabi doonaa dadka la jooga cidda ay yihiin. Sidana Somaliland lagu wada ahaan maayo, ama qabaa'il baynu noqono, nin walba qabiilkiisu wax ku qaybsan, ama dal Somaliland la yidhaaho oo la wada leeyahay oo aan nina marti nin kale uga ahayn ayay noqon doontaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaad su-aal ay weydiinaysaanna aan badnayn.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtay inaad ka jarayso lacagihii ay qaadan jireen markii horeba idinkoo kala barh ka jaray xisbiyada siyaasadda. Xisbiyada siyaasaddu, Faysalo, qura maaha, waxaanay ku asaasan yihiin hanaan dastuuriya. Ma laga yaabaa in dimuqraadiyadda lafteeda oo lagu kabeeyey in dhaqaalaha lagu siiyo inaad idinka laftiina gud ku ridaysaan?
Maya, ku ridi mayno. Waxaa lagu siinayaa qolo waliba percentage baa lagu siinaya. Halkaasaad aragtaan nin waliba intaas intuu wax ku qaato ayuu adduunka o dhan baa saa u kala qaata. Waxa weeye ninkii dee afar qof haysta dukaan yaroo macdaara iyo kiro lagama wada qaado, cashuurna lagama wada qaado. Marka wax ku filan oo de kirada ka bixisa unbaa la siinaya. Waagii hore Daahir Riyaale 1200 buu siin jiray.
Okay, gudoomiye, waxaa socda telefishinka Badda Cas, magacaaga waa Khadar Ismaaciil. Hadda waxaad sheegtay inaad aqbasheen raaligelintii laga bixiyay hadalkiisa, haddana dhaliilo culus baad ayaad u jeedisay Injineer Faysal. Miyaanay ka habboonay hadda raaligelinta aad qaadatay inaad iska aamustaan?
Maye, waxaanan u aamusayn waxa weeye raaligelinta suldaanku wuxuu siiyey beeshii, laakiin Faysal ma aha, waa nin siyaasiya. Suldaanka waa u mahadnaqanaa, laakiin waxa weeye waa ninkan waa xafiis buu fadhiyaa, qaran ayuu fadhiyaa, lagagamana aamusi karo damagekii dhacyi. Oo hadda haddii Qoriley bahashii Coodinle iyo Qorilugud haddii iminka aad iska xoreeya oo dagaal ka dhaco, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Haddii berri ay dadkaa la guubaabiyey ee awalba cabanayay, haddii la yidhaha dalkii baa laydinka qaaday ee dhacsada, yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
Gudoomiye, waxaad tiri Faysal ma sii ahaanay guddoomiye xisbi, xisbigu ka tirsan yahay, dastuurkaa sheegaya, xisbigiisaa doortay, sidee baad?
Dastuur ma sheegayo, dastuur ma sheegayo, xeer baa sheegaya. Xeerkii iyo dastuurku waa kala shaad. Marka xeerarkii baanu dib ugu noqonana. Waayo intaasoo dembe hadduu galay, waxa weeye maxkamadna waa gudbinaynaa, wixii la marsiiyana waa marsiinana, laakiin guddoomiye dambe aanu aqoonsannahay ma jiro.
Gudoomiye, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, xisbiyada mucaaridku weli xubnahooda komishinka lama ansixin. Hore way u keeneen oo waa la ansixin waayey. Mar labaad hadda waa la soo celinaya. Dadka qaar baa waxay qabaan in baarlamaanka haddana ka intuu la ficiltamo Faysal dib loo celin doono, iyadoo gacanta ay ku jirto xildhibaanada. Haddana damaanad ma u qaadaysaa in xildhibaanadaas xubnahaas la sii deyn doono?
Waxa weeye anigu ma qaadi karo. Maya, Axmed Cumar, waxa weeye xildhibaanada waxa weeye xaq bay u leeyihiin, waajibaadkooday gudanayaan. Faysal lagu xogo cidduu keenay ku xidhanta. Faysal iyo iskuma xidhnaa iyo qofku. Waxa weeye ballanna lama qaadayo, mana qaadi karo. Waxa weeye marka la keeno, haddii la keeno, waajibaadka dastuuriga ayaa golahu ka gudanaya. Hadday ku qancaanna waa ansixinaya, haddii ay ku qancinna waa celinayaan.
Waatay mudan gudoomiye, su-aasha ugu dambaysa jeclaa inaan ku weydiiya waxa weeye, ninkan astaanta qaranka inta badan duwanee Faysal, maadaama ummadii kala qaybinayo, maxaad u soo saari weyday, maadaama uu tahay gudoomiyihii de golaha wakiilada, madaxa meel laga salaaxa oo ka sarreysana ma jirto, iyo sharci inta badan de lagula xisaabtamo madaxda qaranka ee bulshada kala qaybinaysa?
Waxa weeye waa kuu sheegay, marka golahu furmo Golahaanu geynaynaa wixii maxkamaddana waa u gudbinaynaa. Waxaan Somaliland kala qaybinteeda wixii aflagaadaha kale waa ansax, laakiin wixii burburinaya qarannimada Somaliland cidna loo daba fadhiisan maayo. Isagaana ka jawaabi doonaa. Waxaanu ku haysanaa waxa weeye kala qaybinta dadka nala yaal, dadka nala jooga, bal cidda la joogta ayaynu weydiinaynaa. Faysal, yaa waayo dadka idinla jooga?
Uma aqoonsanin guddoomiye xisbi mabaash ahaanba mise waa golaha wakiiladu uma aqoonsan?
Waxa weeye golaha wakiiladu maadaama uu yidhi golaha wakiilada ma aqoonsanin oo sharci maaha, waxa weeye anigoo ku hadlay afkoodii, waxa weeye annaguna hadduusan golaha aqoonsanayn, golahani waa golo dastuuriya, waa dastuur jebin. Ninka yidhaha golaha ma aqoonsanin, ninka yidhaha waa muddo dhaafeen, wakhti badan bay fadhiyeen, waxa weeye waa gooni. Laakiin ninka yidhaaha gole labada gole ma aqoonsani maaha, isagana lama aqoonsanayo. Waana isaga wuxuu ku fadhiyaa, wuxuu ku yahay guddoomiye xeer aanu annagu samaynay, laakiin annagu waxaanu ku fadhinaa dastuurka Somaliland ayaanu ku fadhinaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya.